Horta wala waan salaamay. Waan soo xiiqan soo carax meel baa ka meel meel geystay.
Salaamullah.
Waxa weeye Horta walaal, horta haa wal meel wala xanaano geystay sugaya marka xoogaa.
Soo orday. Waa sii daa.
Okay, horta walaal waxaan horta dhibaata jirta. Gabadhani waxay tagtay xiddi gabadhan waxaa lagula dhacay qadiyad iyo siyaasad iyo Somaliland iyo xoogaa intay tagtay meeshii carbihii shirar caalamiya ka gashay dowladdii Soomaaliya meeshii albaabada laga soo xidhay. Adigu meeshan gabadhani waxay tagtay xilli xun bay tagtay. Cadhadii iyo siyaasadii iyo madaxdii Somaliland halka lagu soo dhaweeyey iyo maamuuskii iyo adduunkii de aan Somaliland inay tahay wadan gooniyo lixdankii ku darsamay Soomaaliya de haddana maanta dib u noqday inaan nahnay intii 10kii daqiiqana jaaniskana la siiyey adduunka.
Hal mar ii sugaa Bae shaashada garaaca, shaah baa samaysanayaa, dhegtaa ka dhegeysanayaa, yaan qofna muud ka soo bixin. Gabadha intay hadalka wadato markay dhammaysatona Isma u dhiiba, Mumtaas u dhiiba, Ismo gabadha u dhiiba. Jawi degan, haa, jawi degan galaa, haa, shaashadana garaaca, qol kale soo falogaraya, muud baa ku jira. Sii daa walaal.
Horta inantan dhibaatadii jirta xilligii siyaasaddu qadhaadhayda xoogaa reerkani kacsanaayeen, reer Soomaaliya kacsanaayeen bay meesha tagtay. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhan gudka lagula dhacay, cadhadan lagula dhacay inay tahay cadho ka socota Somalilandta yare meesha tag, Somalilandta meesha tagtay iyo shirarka caalamiga ka qayb gashay iyo 10kan daqiiqada la siiyaan jaaniska ku sheeganay inaan dowlad nahanayo adduunka de wax la jaanis la sameynayo adduunka maxaan ku dhahayay dee rabo inay la tartamaano dowlad rabo oo nacamti system oo ma fahantay. Adi gabadha ciilkii baa lagula dhacay, ma fahantay? Haba dhacdo, haba kula dhacaane, horta jeel qof in la xidhaa wax weyn ma aha. Qofka bini'aadanka hadduu dalku aba dadku ay wax ka cabanayaan, anigu waxaan aaminsanahay jeelkan waxaa loo sameeyey rag iyo dumar waa loo sameeyey. Gabadhan hadday reerkan wax ka tabanayaan inay taxidhaan 4 cisho nasiyaan, hadhow soo daayaan, aba dalkeedu soo celiyaan, aba yidhahdaan soco hees bay ahayd. Laakiin in 5 cisho gabadh yar oo dhalinyara oo maxaan ku leeyahay fanaanada in 5 cisho sheekh nacamti mid yar iyo mid weyn, dumar, rag in laga laalaado, la caayo, la aflagaadiyo, qabiilo lagu caayo, Somaliland lagu caayo, qabiilo kale lagu caayo, xitaa Hawiye lagu aflagaadayna ma jecli. Waana waa gabadhan waa shakhsi qabiil qabiil waa fanaanad. Nacamti dhibaatada dhan in la maro ma aaminsanin. Samaro lagu caayo ma aaminsanin, Hawiye lagu caayo, la isku caayo, Hawiye la kala qaaday kuma aaminsanin. In Somaliland la caayo hadda dadka dad baa dacari haysaa. Dacartan maanta markaa jaaniska laga dhex arkay in Somaliland lagu caayo oo maanta la leeyahay haa caynka caynka bay yihiin, 30 sano barooranayeen, 30ka sano dal baan dhisanay, ciid baan dhisanay, lacag baan samaysanay, adduunka maanta la tartamaynaa, ma fahantay? Dadku waana istilaan calankan la leeyahay, calankan annagaa keenay, annagaa lahayn, annagaana intaan dhinsinay idinka tagna mid kala samaysanay, awooddaasaan horta leenay, ma fahantay? Marka anigu waxaan aaminsanahay gabadhan haddii la xiraayo ay laga cabanayo, waa laga caban karaa, waa inaan qofku khaldami karaa. In waxay ahayd inta la xidho la soo celiyo, dalkeeda la nasiyo, aba heesta loo sii daayo, loo sii daayo showga aba loo sii daayo. Laakiin heesi mayso, waan xiraynaa, waan qarxinaynaa, waan dilaynaa, waan eryanaynaa, waxaas waa ceeb, dhaqankana kuma jirto. Soomaaliya weligeed bay isku haysi jirtay, Soomaaliya way isku gebyi jirtay. Gabayadii hore dadka hadday gabayada fahmayaan waa la isku gabyayey, geela la kala dhacayey, fanaa abwaanku abwaanka kale u soo jawaabayey, haddana la isguursanayey, la wada deganaa. Waxa waa sugaan, sugaantuna waa fan, waa fan, waa waxan camti waqtiga lagu lumiyo. Waxa sugaan heesta laftigeeda maanta aad dhegeysanaysaa, aabba jacayl ha ka sheekayso, abba waxa ha haato, maxaan ku raayay, xoogaa mid la isku turturay. Waxa waa sugaan, sugaantuna waxa weeye ma aha waxan camti serious ma aha. Heestan leeyihi way soo qaadeena, heestanay soo qaadeen, laga soo qaaday Somaliland de saddex heesood oo darandooriya oo xitaa maxay baa la jaqaayo, waxbaa la jaqaayo ka sheekeynayaan, xitaa nagu aflagaadinayaan ay reer koonfur soo qaadeen. Marka maxay hal heesan soo qaadnay weli looga ooyaya? Saddexdii heesood ee ka dambeeya anaga nalagu maagayna nacamti meesha uga baxday. Marka anaga ma ereyada kulul, ma heesta iyadaba heesaha kale ku kululay? Maxaa jira? Hees baan soo qaadnay, fanaaniinta soo qaadeen, saddex heesood baa soo qaadeen, isku tuura. Hees baa la qaaday, Etoobiya layidhi, Etoobiya layidhi, maxaa Etoobiya wadada jaar nahnay. Waxaan waa fan, wax weyn maaha. Gabadhan waxa weeye Somaliland bay ka timid. Gabadha waxa weeye waa gabadh maxaan ku dhahayay dee maanta Jabuuti tegaysa, Etoobiya tegaysa, Jigjiga tegaysa, Hargeysa. Fanka iyo suugaanta iyo waxaa lagu sheegayaana Walaal, meeshan dadka sugaanta ku qoran laba jirkoodii, shan jirkoodii iyo 10 jirkoodii iyo 100 jirkoodu, dee maxaan ku dhahay, maanta fankiga iyo af Soomaaligaba kasoo farcmo ka yimi waa Somaliland, waana gobolada waqooyi.
Waxaad ka ilowday xabashiduna iyaka ilaalisaa militarigooda Muqdisho ilaaliya.
Ilaa Anaa ka baxaya.
Taana way iloobeen. Waana ka baxayaa.
Qalbi sug. Marka waxa weeye, mataqaanaa, horta fan baa fanaan baan soo saarnay, fanaan baanu keenay. Horta fanaan meeshuu kasoo baxo, meeshuu fan ka soo baxo, meesha suugaan ka soo baxdo, meesha af Soomaali lagala hadlo, af Soomaali saxi laga hadlo, hadee maanta dee la fahmaya, horta waa gobolada waqooyi, ma fahanteen? Marka maanta BK baa fanka ka tuurneen. Waar BK intuu Sweden tagu, adduunka tagu, Kenya baa ayaa ragga isku soo qabsadeen uu ka yimi. Maxaa alihiis u toobad keenay Cabdihodan sidoo kale. Anigu waxaa leenahay fanaan fankana ka baxa, fankana ku jira aan leenahay, ma fahantay? Taasay gumay saarin. Taba waxa weeye, gabadhan waa gabadh fanaanada, waa gabadh yaro ubax soo baxaysa, heesaha ay wadato Somaliland bay ka keensatay. Gabadhan intay microphone qaadatay may odhanin reer Muqdisho waan idiin heesayaa. Wiilkaasay wada socdaan ee hadda Hargeysa ka yimid laftigiisa Somaliland lagu soo dhaweynayay ayaa la yidhi anaa raba, anaa heesanaya, ma fahantay? Isagana in lagu ixtiraamo ahayd, aba lagu soo erey ahayd. Anigu waxaan leeyahay magaalada ani ma diidin Xamar, reer baale, dad baale hadday soo eriyaan, diyaaradda soo saaraan, waxaan aaminsanaya gabadha inta markiiba soo qabtaan inay diyaaradda soo saaraan bay dhah walaalay, ma fahantay? Heestan aad qaadaysa baan aan diidanahay, heesta baa weli xoogaa cuqdadii naba nagu reebtay, iska laabo diyaaradda ho, waa sharaf, diyaaradaada tigirkaaga qaado, dalkaaga iskaga noqo. Berri ka maali haddii markaa ay sheekadu qabado way tegi kartaa, waxaa ma laha, wax weyn maaha. Gabadha waa la soo eri karaa, waa la xidi karaa, waa la soo dayn karaa, way heesi kartaa. Laakiin gabadhii maanta dhan 200 oo qol laga soo saarto, gabadhii saaran tahay, dan ragnimo iyo wanaag ma u arko, waana sharaf darro. Fanaaniinta reer Muqdishona waa fanaaniin Soomaaliyeed, Somaliland way yimaadaan, fanaaniin badan baa lagu soo dhawey. Waxaa la yaabana horta kuwa la xidho maxaa loo sheegaa? Heblaayaa la xidhay, hebel kalaa la xidhay. Soomaalidu dacarta bay ka sheekeeyaan, dacarta ka sheekeyni, xalwadda iyo dacarta isbarbar wad. Farxiya Fiiskaa lagu soo dhaweeyey, oo maxaan ku dhahay, Shaadi Sharafaa lagu soo dhaweeyey, oo wiilka yara sida TikTokerka maxaa Catoosh, waxay ka kale ii sheegaa, yara dhuuban ayaa ka joogay, inanka kalaa joogay.
Socdaal, socdaal.
Socdaal, socdaal baad arkaysa heesta loo soo dhiibay. Nacamti, wallaahi bilaahi, nacamti inta fanaan tagtay ee halkaa lagu soo dhaweeyey, ee dayaxda bulsha lagu soo dhaweeyey, inanka kale Canada ka yimiye, maxaan ku dhahay, koofiyadda gashanka magaciisa iga maqane, isna maxaan ku dhahay, heese haddana matule aaska joogay ayaa lagu soo dhaweeyey. Marka qaar way jiraan qalad intay galeen. Aniga Somaliland u dhashay haddaan maanta qalad ka galo, de waa la xidhayaa. Anigu waan aaminsanay qofka hadduu dowladdu ka cabanayso ama dalku ka cabanay in la xidho, la soo daayo, sharciga la mariyo, walaa waa nagu gaftay, orodo naga noqo. Laakiin in gabadhi la caayo, in qabiilo loo tuumbaraaco, in maanta ani lafteeda dembi bay ugu tiraa maanta halkan ka hadlo, ma fiicna, mana wanaagsan aan aaminsanahay. Dee aniga waxaan ku hadlay kolley dani ajar laygama qoray laftigeyga. Marka waxa la isdaba cararo ma wana. Aniga waxaan aaminsanahay fanaanka Muqdisho ka yimi Somaliland wuu iman karaa, si sharaf looga heesi karaa haddaanu systemkaanu dembi ka gelin. Gabadha kale Hargeysa ka tagta ama Somaliland ka tagta, haddii laga cabanayana ee qalad samaysana, iska soo dira, idinkoo xagxaganin, idinkoo ban ku hanjabin, idinkoo dil ku hanjabin. Waxaana meelna laguma kala tegaaye aflagaadadan iyo tuumbaraacanayo iyo reer baa 30 sano meel ku xidhnaa, reer baa waa la isdilay. Waxaa laga hadlayana qof waxaan aaminsanay qofka sida dacaarta ku jirto hadlaa, dacaarta ku jirta habkaad hadashaan de waxba kuma faa'iideynayso. Adigu barta isceebeeyey. Fanaanna waa fanaan, suugaanna waa suugaan. Suugaanta waa la isku heesi jiray, waa la isfoorsayn jiray, hablaha lagu kala amaani jiray, qabiilada isku foorjayn jiray. Maxaan ku dhahay, waa suugaan, waa fan, wax serious ma aha. Siyaasadda iyo fanka ha la kala saaro. Waana ku salaamay walaalo, aad baa mahadsantihiin, waana ka baxaya. Aslaan ku socon adeero.
Okay, si gobonimo baa loo wada hadlayaa, si toosa. Ay, Asba, adiga maanta Fiiri Asba, dhegeyso horta.
Gobonimo, gobonimo. Saaxiib, iga gurwarka dee. Warkii hore war soo dhaaf ya.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Maanta adiga kuugu dhow yahay, si toosa qubayso sida.
Dee mayaan qabaystay saaxiibe, laakiin maxaa la yidhahdaa, sonigan iga gurkule anigu wixii baan rabay inuu iga koobiye.
Horta adiga lander ma tihid? Horta adiga lander ma tihid?
Dee isagu wixii baan dee kaa dabageynayaay.
Haye, sii daa.
Inaadan anigu ma garanaysaay, anigu horta reer Dirdhabaanahay.
Haye, reer Dirdhabe waa Etoobiya.
Qofku markuu meel ku dhasho wuxuu leeyahay citizenship ama meel uu ku dhashay oo dal uu ku dhashay buu leeyahay.
Haye.
Qofka Sweden ku dhashaa dee wadankaa Sweden weeye, soo maha?
Haa.
Laakiin qabiil iyo ethnicity baad leedahay.
Dee nasabad baa leedahay, waa sax.
Haa, qabiilkaagii baa Somaliland Isaaqamaye, ma fahante?
Haye.
Isaaq ma yahay qabiilkii?
Hawshu meeshay ka khaldantay anaa kuu sheegaya. Haddaba idin kala garan mayna, guulaystay qaadayaan reerkeennaa kale. Gabadhu waa gabadh Samaroon.
Gabadhu waa gabar Samaroon haye.
Samaroontu weligoodba iyaga calankaa buluugaa iska wadan jiray beryo. Waa kuwii beri yidhi waanu go'aynaayo halkaa iyo Soomaaliyaanu anagu ashaarubadhuuq samaynayna, reerkaygaa waanu jecelnahay.
Okay, su'aal aa kaa weydiiya marka adaa ku soconaya, su-aashaa keliya iga jawaab. Samaroonku ma laandaris ba mise waa Soomaali weyn? Anigoo ku wareeraya.
Mar beri dhaweyd waa kuwii kacay. Horta berigi hore landers bay ahaayeen oo dhulku halkaas ku yaalaa.
Berigii hore ahaayeen.
Kabacdina beri dhaweyd waa kuwii kacay ee Nimcaan Hilaac baa ka dhashay dee.
Nimcaan Hilaac baa programiyey ajrad buu ku
Waa kii yidhi anagu Soomaalida kale aan rabnaa dooni mayna yidhi kacay ee Isaaqan madaxa la isla gatay. Arrimo badan baa ka kala dhexdhacdo labadan reer laftirkooda, shaarubadhuuq fiican kama dhexeeyo iyo jacayl.
Macnaha dan bay ku wada joogaan.
Dan bay ku wada joogaanoo kolba waa la iscelceliyaa.
Waa la kala xishoonayaa.
Haa, haddaba reerkan ma garanaysaa, reer Xamarkan maaragtay Muqdisho jooga wixii ma kala yaqaanaan. Hawshii baan u ballaarnay, uma shidna, uma ballaar, uma bilowna. Asbadaa uu soo ma garanaysaaye iska dee reer Dirdhabadaasoo aabaheeduna Isaaq yahay, dhinacan kalena Daaroodkaa kaga jirto oon adduunkanba waru haynin baa fikri meel ka dhiibanaysa. Lahjadii bay kaasoo urinayaan mogta.
Reer koonfurku.
Ah, iyagu waxba wax kale kama gelbi, waa lahjadaasunbay dee iyagu wax la sheegayaba lahjadaasunbay iyagu ka dhegaysanayaan mogta.
Qabiil ma kala yaqaanaan.
Waxanba war ma hayaan, uma bilowna saniga ku iri.
Waa dad xadaariyena markaas.
Lahjadaasunbay kaaga dhegayaan, waxay ku odhanayaan naya gabadhiina naga kaxaysta. Naya waxaa tahay naag qabiiliyaa tahay, naya naagtiini baad usoo hiilisay, naya walaahi ma kala hadhan. Halkaasa aakhira lagaa xidhaya. Midda kale waxaa igaga dararoor ku qosla anigu waxa weeye, annagu afar boqolaal sano ayay dadkani qabiil lalafta iska liseen oo wax day qabiil isweydiiyaa sanadkan shacabka ma jiraan. Dad ma garanaysaa ee islaynaya waa sax, gabadh wiil doontay oo qabiil la weydiiyey waa sax, oo layidhi de yaa tahay, gabadhan aanu ku siinay yaa tahay layidhina waa sax. Shacabka caadiga ee iska nool laakiin qabiilkan iyo waxana uma banaa, uma shidna. Waa dadkan reer Somaliland, qabiilku uma shidna wallaahi. Dadka maaragtay intay maanta kaws ka siiyaan qoladaha hartiga bay haddana dee isguursanaysa kuwan dee wada fadhiya dadku, iyagoo dadka wada fadhiya haddana laiskula jiray meesha luuqa suutii laiskula jiray, dadku ay halkaa isku leynayeen, halkana walaala laga yahay ilmaha laska dhalayo ee la isqabay walaalaha leeyahay. Haddaba ciyaal Xamarkii beri dhaweyd Daahir Calasow baa babiyey oo soo kiciyey, wuxuu yihi kacaay bahal qabyaalad la yidhahdaa jirtooy, iyagoo halkoodaa iska fadhiyo, moofadoodaa iska cunayo, qaarna xalwad isku shiidayaan iyo shishimowga xilliga dambe, shishimo abaay, shishimo la dhaa bahalkan dhuuqona ayuu shishimowga ka kacnaa laa biyaal meesha bahal qabyaalad la yidhaahdo beed wastay baa taallaa. Say yidhahdeen qabyaaladaa noo sheega bow, waa isku hiilinaysaan uu yidhi, waa dadka waa iskugu tegaysaan, waa ku shamuumeysaan, waa ku shamuumeysaan tibay rub kaga dhigano. Haddaad bujuu tiraahdo commentka horta waa lagugu shamuuma, dadku xataa inay fikir leyn ma moodid. Kowdhe ciyaal Xamaraana cuqdad ma qabno annaga, ciyaal Xamaraa noo imaada iyo dowladdiiba waxa ka soo horreeya waa dadkan muufada ku shiidaya dadkii.
Waa gartay.
Dowladuba iyadoon odhanin heedh ila dowladdu qofkii anti hees usoo qaaday iyadaa xidhanaysa, qofkii airportka maaragtay tiraada igama soo geli kara iyadaa xor u ah, afarta askar baa loo diraya, kii soo dhaafa airportka shacabkii soo dhexgalana dee reer Somaliland waa kuwa xafladihii heesa u samaynaya, kii ay dowladdu ceshatana dowladdu iyadoo saliidda iyo waxay siin jirtay lindhanaanta cid walbaba dee. Aniga xataa waaran baa ii jarnaa berdhowi dan tegi laa lindhanaantaasay dowladdu ku siinaysa.
Xagee uu kaaga jaraa?
Halkaa dee Hargeysu kaaga jaran yihin mid waalan tahay cilaaj baa lagu geynaya dii lagu fahmi waayo, ma fahmaysaa?
Maxaa samaysay? Si fiican.
Marka inaadeer wixii bayna dadkii fahansan inay tanina dowlad tahay dadka jijiidatay beri.
Arrintan ku soco marka arrintan.
Ha, dowlad baa jijiidatay dadka maya taad anaa ku soconaya, sug saaxib, meel badan baan dhigayaa. Midna dadkaa jijiidata, waxaa jijiidanaysa dowladdii baa dadka kaxaysanaysa, shacabku waa iska caadiyo, shacabka dad soo dhex gashada way ku geynayaan. Midna dadkii shacabkii baad moodaa hindidii baa xarataa filmaanta ka mudaharaad jirta, ha dhaco, ha yeelo, ha sameeyo oo kale ayaa inta halkaa la yimid baa heesta la shidaya, halalala, calankii Soomaaliya inta la qaaday baa la banaan baxay horta oo yar laga banaan baxay oo meesha ma aragtay iyadii baa yaaban. Markaa horta anigu waxaan leeyahay, waxaan anigu kasoo jawaabay oon aad ula yaabay waxa weeye Dayax Dalnuurshe waa qof ma garanaysaa Ciyaal xamarkaasoo dhan ay ku daba faylan yihiin. Markaasoo kale weligaa nolosha qofka bini'aadanka khatar lama geliyo. Waxaa la yidhi doqontu meel lagu kaftamay moodaan lagu kala tegay. Weligaa lama geliyo khatar nolosheeda. Wuxuu yidhi dadkiibuu kicinayaa shacab kicinta bahasha la yidhahda erey cajiibuu dhigay. Wuxuu leeyahay dhalinyaroy ayuu odhanayaa. Bahalkaba doonfaarkaba ficil la'aan ayaa loo cadaabaa. Gabadha ayar inta boolis loo diray lama xirin, safetygeedii khatarteedii ma garanaysaa lama suginoo dee jeelka haddii la geliyo kolley safe bay ahaan lahayd. Banaankaasay joogtaa, mid waalan iyo mid kalaaba waa taageeraan iyo mid mira qabaaba waa taageeraan mogti dayaxa. Marka uu leeyahay doonfaarkaba ficil la'aan baa loo cadaabaa markuu soo dhigo waa gala dagaalka.
Maa ka dhamaada Meega maxaa meega ugu dhagan tahay? Meega
Naade
Hey, hey, hey.
maa ka degde?
maxaad igu waalanaysan hoogayo bay lama hadli kara way waa igu soo shiidaysaa.
Maa ka degde meega?
Naa igu soo shiidin anigu fikir baan leeyahay.
Ciyaal xamar indhaha ku arag
Halo, halo, isug Asma, isug Asma, isug Asma, isug.
In adeer.
Bal qolka nidaamkiisa ma 38 jeer baa qolka nidaamkiisa idiin sheegay? Qolkan nidaam buu leeyahay qolalka ka duwan. Qof walba waa xor, waa hadli karaa. Shahwa walaashii soo dhawaa baye. Haddaa cusub tahay, qolka cusub tahay, naga soo mid noqo. Gabadha hadalka markay dhammaysato hadal waa lagu siinayaa, intaa rabtaa hadli kartaa, wixii kaa raaca waa ka jawaabi kartaa. Laakiin qofkii hadlaaya iyo soo dhig iyo waxaas qolka ma jirto. Dad xoraa yimaada. Haddii aadan xor ahayn xaafadda igu salaan, haddii kale muudgal. Xataa haddii hiidku gaaro oo lagu tubaraaco, miis iyo agtada waa inay yaalaan katabaan iyo waxaa qabsan karto macnaha. Haa, lama ogola, waa khalad, mamnuuc weeye, forbiyud weeye. Haa, iska ilaali marka muudgal.
Farbiyud ah ma jiro. Wayna qofka dhamaad leeyahay.
Haa, muudka Muudka taabo markaa inadeer sharaf iyo karaamo.
Inna lillahi.
Sida
Marka qofkii naftiisii baad khatar gelinaysa, waa galad dagaalkoo cad weeyaan, ma fahmaysaa? Inanta yarna waa marti. Marka qof waalan ba hadduu doono meesha intuu soo mara gabadha maaragtay oo iska ma garanaysa mid iska qiiraysan baa gabadh yaad wax ku samayn karaa, mid kale iska samayn karaa. Waxaasoo kale lama galo. Wuxuu dhici kari lahayd inuu yidhaahdo dowladdu waa inay celisaa sidii anigaba la ii celiyey, taa dowladdu kala xeeltami lahaa. Haddii kale aynay sidaa ahayn oo la celin waayey gabadhiina, inuu yidhaahda ma garanaysaa showga meelihii loogu sameynayey askartu ha timaado oo gabadhaas ha la yidhahdo show lagu samayn maayo walaalo, waa ku xiraynaa, oo la xiro hees antiyaad soo qaaday waa ku xiraynaa 6 bilood 8 bilood wixii loo jaraba dee inay halkaa calafkeeda ku qaado. Laakiin shacabkiibuu kiciyey, shacabkaasina wax walba ku dhibaatay iyo dib jir walba waa leeyahay iyo qof hagaagsanba waa leeyahay. Taasaan markaa anigu kasoo jawaabayo. Waxaan uga soo jawaabay reasonkuna waxa weeye noloshaada gabadha yar oo khatarta gelinaya weeye. Markaan kasoo jawaabay baa saaxi kaa qoslinaya, dadku inaanay xataa na kala garanayn baan kuu sheegaya. Waa wada qiiraysan yihiin, saasay kugu soo daadanayaan. Ha, ja, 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 ja. Ay, waa wada marsan yihiin. Marka horta dadku waxa ma garanaysa la kala tabanayo, waxa laysku yahay baa ka weyn. Ma garanaysaa? Marka dadku waa inay xor ahaadaan oo fikirkooda dhiiban karayaan, oo haddii ay la yidhaahdaan dowladdu ha kala xisaabtanto, dee annaguba dowlad baanu haysanay dadka kala xisaabtamaysay mogtahay. Marka waxani waa ceeb, walaahi walaahi waa ceeb waxani. Marka waxaan leeyahay anigu qabiilkii iyo qabyaaladii sidii de berigii hore lagu yaqaanay ee ragguna baaskoolada iskula taagnaayeen, sidaa hartiga iyo isaaquba intay lafaha iska lisaan, haddana aanu meel sidan u wada fadhino oonu kaftami karayno oon laba ereyna isku tuuri karayno, haddana aanu wixii ka laandhayran karayno. Dee reer xamaro walaal, barta idinkuna barta, waxaan la isma dilayey kow layskama siinayo meeshani. U hiiliya walaalkaa, u hiili walaashaa, u hiili meesha ma taalo. Dadkana kala garta oo dadku isku qabiil ma ahee, haddii kale lahjad lagu hadlayo dee isku lahjad la yahay.
Okay, adiga su'aal baa ku weydiinaya Asma, su'aal iga jawaab.
Meelaha laga soo kala jeedaa.
Waxa tiri Samaroon waa Soomaali weyn soo maaha? Hadda waqtiga xaadirkaa la joogo 2025 mise waa
Walaahi anigu horta beri dhaweyd baan arkaya, hadda exactly ma xasuusto, laakiin beri dhaweyd baan xasuustaa oo calanka laga taagay Soomaaliyada la watay, dee calankeeda la watay Somaliland lagu shimbarwaaqlayn jireen waan xasuustaa. Commentka reer commentka ii soo qoro, I don't know yearkay ahayd, bas sanado badan bay dhici jirtay.
Okay, reexamarka ma u sheegtaan marka koonfur dadka jooga ma u sheegtaan gabadha inay
Dee nama kala garanayo, mayna kala yaqaanaan.
Ha, ilma kala yaqaanaan.
Anigu haddaan hadla xataa iminka isku qabiil baa timaa laleeyahay, gabadhaana layga soo xidhanaya.